Ducada ugu badanoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray mar walbo maxay tahay? Maadaama aan ku jirno bishii Ramadaan oo ducada la aqbalayo, inaan ogaano waaye.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay dadka jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii labaad ama xalaqadii labaad oo barnaamijkii bisha Ramadaan, ducooyinkii bisha Ramadaan oo ugu talagalnay. Shalay ducaan soo gudbinay aada u gaabanoo saddex kelima ka kooban keliya. Ducadii shalay waxaan rajeynaya inaa xifdisay. Haddaadan xifdinin, ku noqo fadlan tii shalay oo maalin walba ku duceyso, lan xabiibkaaga Moxamed sala Allahu alayh wasalam maalin walba ayuu ducadaas ku duceysan jiray. Markastoo afur ayuu ku duceysan jiray. Adina markastoo afur isku duceyso, khayr Allah ku siiya. Maanta insha Allah taala ducadan rabay inaan kula wadaago waxaa waa duco maalin walba uu ku duceysan jiray, mar walba uu ku duceysan jiray, ducada ugu badnaa uu ku duceysan jiray waa ilaa Anas uu la yaabo radia Allahu canhu, yaa Rasuul Allah, uu yidhi, yaa Rasuul Allah, aamanaa bik, waa ku rumaynay, wa bimaa ji'ta bih, waxaa noo keentayna waa rumaynee, miyaad noo baqaysaa? Yani Anas wuxuu la yaabay suu ducadan ugu celcelinaya Rasul sal alay slam. Markaasuu, yaa Rasuul Allah, waa ku rumaynay, waxaa noo keentayna oo diintaan ahna waa rumaynay, miyaad noo baqaysaa annaga? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qaala, nacam, haa, waa idin baqaa. Ina alquluuba, quluubtan, bayna usbucayni min asaabici illaah yuqallibuhaa kayfa yashaa. Qalbigana u jeedid ibni aadanka waxay ku jiraan laba faro oo ka mid ah faraha Ilaahay. Ilaahay fara muu leeyahay? Ha, yaa noo sheegay? Xabiibkeena Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Hasoo boodino, Ilaahay fara male meeshaan hadhihino, lan Ilaahay nebigeena Ilaahay kama taqaanid. Nebi Maxameda wuxuu yidhi usbucayni min asaabic illah, laba faro oo faraha Ilaahay ka mid ah. Faraha Ilahay fara ma leeyahaa, laakiin ma naqaano suu egyahay, noolama sheegin, caqligeena ma gaarayo. Sidaa darteed laakiin waxaan rumaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fara leeyay, siduu xabiibkeena Moxamed sala Allahu alayh wasalam inoo sheegay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi qalbigan ibni aadanka u jeedid wuxuu ku jiraa laba faro oo ka mid ah faraha Ilaahay. Xabiibkeena dhahay sala Allahu calayhi wasalam, yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu rabo u gidgidiyaa, asigaa siduu rabo u gidgidinaya. Qofkan waxaa arkay maanta waa fiican yahay, berri wuu hallaabay. Berri qofka ciyaar suuqahay waxaa arkay berri asoo wanaagsanaada arkaysaa. Qofkii wadaadka isku sheegaya ama ninkii fiicnaana berri waxaa asoo qof dulmi arkaysaa. Qof waxaa arkaysaa aakhir kalaam markuu gaaray, markuu rabay inuu dhinto, laa ilaha illa Allah hori ka dhaha arkaysa. Qof khaatimo ku wanaagsan ku dhinta arkaysa. Qofba waa si qalbigaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ku haayo, laba fara fariis ka mid a ku haayo. Sidaa darteed waxaa weydiisataa markasta marka Ilaahay inuu kuu sugo diinta, kugu sugo weydiisanaysaa. Ducadan waxaa waa marka yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga gidgidiyo, Ilaahow adigaa qalbiga gidgidisid, saarata u gidgidisaa, farahaagay ku jiraan, saartidaa ka samaysaa. Aniga addoonkaaga ahay, qalbigan awooddiisa aniga gacanta kuma haye, ma milkii maba hayeba, wuu igu jiraa laakiin ma kontarooli. Fiiri, sometimes qofaa jeclaanaysaa, ma awoodid see ku jeclaatay, ma taqaanid. Qofaa nacaysaa, inta waxaa dhan meeshaan waaye, awooddiisa gacanta kuma haysid. Wuu kugu jiraa laakiin awooddiisa gacanta kuma haysid. Ilaahay waxaa leedahay marka yaa muqaliba alquluub, Allaha qalbiga meeshaan igu jiro gidgidiyo, thabbit qalbii calaa diinik, Ilaahayow qalbigayga ku sug diintaada. Ha iloobin, Ilaahayow qalbigayga ku sug diintaada. Anasaa weriye. Caaishana radia Allahu canha markii la weydiiyey xadiid ducada ugu badan, fiiri, ducada ugu badan oo Nebi Maxamed sala Allahu alay, lana Caaisha radi Allahu canha xaaskiisa waay, way taqaanaa ducooyinku u badnaa. Ducada ugu badan oo Nebi Maxamed sal alla alay slam ku duceysan jiray maxaa waaye? Yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Ducadan maxaa waaye? Laba kelmay ka kooban tahay bas, waa laba kelma soo ma? Yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik, Allaha qalbiga gidgidiyow, qalbigayga ku sug diintaada. Shalayna ducaan kasoo sheekeynay, soo maheen? Dahaba adama wabtallat alcuruuq wathabata alajru in shaa Allah. Saddex kelima waa taas. Waxaa ku duceysanaysaa markaad afurtid kadib aa ku duceysanaysaa, laakiin tanoo kalo intaadan afurina ku duceysanaysa, tan intaadan afurina ku duceysanaysaa.
Salaadaha gadaasheeda ku ducaysanaysaa, sujuudda ku ducaysanaysaa, witriga markaad tukatada ku ducaysanaysaa, mar walba ku ducaysaa, Ramadaanka ama Ramadaan dar mar laba Ramadaanka markii laga baxa intaba ku ducaysanaya. Soon ama soon la'aan, soono ama ha soonin, xataa gabdhaha aan soomi karin ducadan ku ducayso maalin walba, leanna bisha Ramadaan ducooyinka waa la aqbalaa. Ilahay khayr ha idiin siiyo. Mar kalaan ku celina, duco gaaban waaye, iyadoo qoraalna waa soo raacsiina. Yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allahumana waa ku dari kartaa: Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Yaa muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Ducadan ku ducayso, khayr Allah idiin siiyo. Mar walba aqriso, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah idiin siiyo. Waa inuu birito iyo duco kaloo cusub oo aada u qiimo badan ilaa beri laga gaarayo. Waxaa laga rabaa marka ducadan inaad xifdisid oo ku duceysatid. Khayr Allah ku siiyo, ha iloobin, waa duco aada u qiimo badan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idiin jeclahay. Ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Bakhiil ha noqonin, agtaadana istaagin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.